Inantan iyadu ma Isaaq baa? Haygu ururin, haygu ururin.
Waa qolama igu warwarin.
May walaal, ma ihiisaaq way dhalan, laakiin garikoon baan ahaa.
Xagee markaa walaal ka noqotay?
De markaas sad walaalo u timi.
Hooyaday macaan baa dhashay walaalo, isku hooyaan nahay.
Waa walaashay la
Anaana ka weyn.
Wallaahi dhe.
Curadii hooyada wey.
Wallaahi bilaahi walaashay
Ah, okay, waaye imisuu idinka qabaa labadiinan?
Markaa Gari kombigaasaan dee ma haasaan markaas weydiiyey mogta.
Ya.
Waanu fahnay, waanu fahnay. Lacagta intuu idinka qaba ninkan.
Inankan walaalo waan kuu soo bilaabayaa.
Noo bilow sheekada haddaba.
Inantayda Uganda joog ya.
Sidaad ku baratay noo bilow, qalbi.
Walaalo, inantayda yar Uganda joogtay kowdhe.
Waaye.
Anaa laynu watay.
Waaye.
Kadibna shaqaa laygu xidho, kadibna inanaan saaxiibna oo magaalada aan wada degano Habar Yunise baa inan soo kaxaysanaysay.
Waaye.
Marka waxaan ku wanaa walaal, inamadan inanka kuu soo kaxaynaya, anigana inanta igu dir, xaasa igu soo kaxeeyaane.
Haye.
Kadib inankan bay u sheegtay Cabdiqani. Cabdiqani wuxuu yidhi aniga ayaa usoo kaxaynaya inanta, maxay tolay, aniga da'yar ha ka dhigato.
Haye.
Dad baan wadaa, dad baan kaxaynaya. Gabadhii uu xaaska ku keenaya wuu keenay.
Waaye.
Marka wuxuu yidhi bawsaan gelinayaa inantu, hadda ha keento. Inantii yaradoo la soo cararo, waxaan geeyey walaalo, Burcaan keenay.
Haye.
Burco walaal markaan keenay inantii, baasaboorkii waxaa lagu sameynaya 1500.
Waaye.
Kadib baasaboorkii waxaa lagu sameeyey $2,000.
Haye.
Inan habrinisiiyabaa inamadaasa ii sameeyeyoo adigu baasaboorkii markaan sameeyey, inankii dadkii Afrikuu geeyey.
Waaye.
Kadib wuxuu igu yidhi lacagtii waxaad keentaan 800 baa marka hore horumaraysaan kaa qaadayaa.
Haye.
Kadibna waay baan ku dhow walaashay ayaan u sheegan ku dhi waxaa jirta inankaasoo iisoo kaxaynaya inanteeda aniga baasaboorka loo sameynayo. Waxaa tii walaal hablaha isweeshadaan, anna inantayda ayaan kusoo darayaa.
Waaye.
Inantii kale habarka u ahaana waan u sameynay baasaboorkii.
Haye, alla soo qarashka geliyo.
Kadib walaalo waxaa igu dhacday inankii 800 keena buu igu yidhi aniga iyo inanta kale Habar Yunis, inankeedu ninkeedu waa nin Habar Yunis. Inankii buu yidhi gacanta ha laygu keeno.
Waaye.
Magaalada la idhaa Giisan buu gaadhuu soo kaxaysto, magaalada Giisan la idhaa kaga qaatay inankii inanta aan saaxiibka nahay ninkeeda.
Haye.
Kadib inankii wax allaale wuxuu noo xareeyey ma jirtee, maalin walba dadkii hore ugu waday dacwadoodii ayuu nagu yidhahaa 3 bilood buu nagu yidhi, maya aan kuusoo sheeka dhaaftay, 3 bilood ayay kugu qaadanaysaa buu yidhi, oo waayo dadkii horen ka daba diraya, looyarkaygii dadkii horen ka daba dirayaa.
Haye.
Haddii waxba suurtoobi waayana lacagtiina waan kuu soo celinayaa.
Haye.
Haddana uuna soo wacaa, wuxuu dhahaa lacagta soo dira, waxaa jirta warqadaa soo baxaya. Warqadu waa dadka kale uu soo waday, ma garanaysaa? Annagaba maaha shaqadu, annagaba maaha.
Waa run.
Kolba wuxuu noo soo diraa dadkii inantaa uu keenay oo iyo wuu soo diraa warqadahoodii oo aan magacii inantayda kuma qorno. Wareedhe, magacii ilmahay kuma qornee, maxaa khaldan? Wuxuu ku dhaha walaalo waa faamiy caylad baan kuugu xareeyey.
Haye.
Shan qof oo kalaa u jooga meel Afrikadan dhexe ah, Siliyon iyo ma garanay meelahaasu keenay dadka. War heedhe walaal, waan booday. War walaal heedhe, lacagun soo dira baadna leedihiine, walaal lacagti meeday warqadihii dee? Kadib waan cararo, inanteeda aabaheed ayaan wacay oo jooga Congo.
Haye.
Waxaan ku waa ninkan anu waan fahmi waayey ninkan, ninka ilmaadeera walaalow la hadalba ninkan.
Haye.
Inanta aabaheed baa la hadlay, ku war walaal dee maxaa khaldan? Wuxuu yidhi inaadan iyaro sug, wax yar ayaa dhimano, in yar ha lay sugo.
Waaye.
Kadib haddana uuna soo wacayo, cod buu ii soo diray. Codkii walaa wuu iga baxay telefoonka carruurta hoygaan cod buu ii soo diray gabadh carabiyada Talyaani ku hadlaysaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi noolaysadii baa kuu soo baxday.
Noolaysadii?
Ayaa kuu soo baxday.
Maxay nooleynaysaa?
Waxaana lagu soo kaxeeyo baastada.
Bahasha sharciga loo xirtiray qofka hore
Ah, haye.
Waan aaminayo, waay baan idhi lacag wuxuu yidhi soo dira. Hadda waa maanti waa tii ugu dambeysay, ma og tahay? Lacagtii buu yidhi dira oo waan diray.
Waaye.
Markaan diray waxaan ku noolay sidii demeeday wixii ati way soo baxday.
Haye, noolaysaa la yidhaahdaaba.
Cay baaba iigu jawaabay, cay intuu iigu jawaabay baloogna igu qabtay.
Allah, sabab?
Inan inadeerkii oo Swiss jooga, Faransiisko, Faysal la dhaho ayaan wacay.
Haye.
Inankii baa lambarkiisa laysoo diray. Inankii markaan wacay waxaan ku walaalow, saasaa jirta, walaalkaana dhex gal, dirlahi baanu aaminay, ninkii waxba de noomuu soo saarin. Inadeerkii wuxuu yidhi iga warsuga, waan la soo hadlayaaye.
Haye.
Walaala, inankii markuu ninkii la soo hadlay wuxuu nagu yidhi inilima xarayna, suga tiinina waan ilii xaraynayaa, laba faamil laysma barbar wadi karee.
Sax.
Waa ninkii 300 iyo 400 iyo naga qaadanayay ee gawaadhida soo kaxaysanayay ee lacagta kaashka nagaga qaadanayay ee lahaal iigu dira halkaa, ee waxaan ku yidhi intuu halkaa kasoo baxo ayuu waxaan ku lacagta noogu yimaadaa Giisan iyo wax naga qaataa magaalada Maanburg, magaaladeeda xidhaa ma soo gaari karayo, tareenadu soo raacaya, lacagtii wuu naga qaadanayaa.
Sax.
Dee markaa walaalay, waxaan uga baahannahay ninkaa Cabdiqani in nalaga soo qabto oo lacagteeda nalaga siiyo, walaalo.
Waana Cabdiqani ayo?
Ma garatay?
Cabdiqani ayo magaciisa? Soo dhow Nasiima, Nasiima.
Walaalo, waxay soo wacaysa inantii kale Samaroone nagula jirtay.
Soo qabo. Iyadana soo qabo Cabdiqani Qalabjaaniya.
Inanta Habrenisna way la joogtaa, inan Habrenis inantii saa bartay Isxaaq oo nala joogtay.
Inanta iskiin bartay ma joogtaa? Gabadha iskiin bartay iyadoo damiinka ah, maxay ninka u dooni weyday?
Haa, way Damiin walaalkama hena, walaaltinimo annaga inantan walaalana walaaltinimo nagu barta, annaga ku dhi annagana walaal damiin kamaana qabsay, iyaduna nagula jirtaa.
Iyadana lacag ba ka maqan.
Iyadana way ka maqan tahay walaalo, 2000 baa ka maqan iyo 500.
Waana Cabdiqani Qalabjaan.
Waa ina Qalam Jaan walaalo. Waxaana isreer Samaroona nagu jira oo dhowr iyo toban kun uu ka cunay ayaa nagula jira.
Reerka Samaroona keena.
Waa tan inantii soo wacaysa, waan kuu soo waan la hadlayaa, waan inagu soo noqonaya.
Hadda soo saar, hadda qadasho soo saara.
Haye, waan igu soo noqonaya, isoo qaba Manaale walaal.
Haye walaala, haye.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaal, dumarkii waa la dhacay. Bal walaalo, ka waran, Ilaahay banta ku dhaarshaa.
Doorkii Hargeysa bay baa haya, Hargeysa bay.
Adigu adiga haya, noo daar.
Manaale, waa ku salaamay adi asxaabtaada.
Nasiimey, quruxdeeda waan kaa qaaday, ma fiicanta qalbiga?
Fiican, komatigan ku rafanaya.
Waan ku arkayay reero kumatiya. Nasiimii wada raaca idinkuna. Nasiima fanaanadeena inoo wada raaca. Soo dhowow waryahe Axmed, adiguba inoo dar walaalo. Alla, waxaan soo watay qalbi waxbaa igu dhacay isanaagii qalbiga walaalo.
Okay. Haddii kale aw mataay kartaa.
Haye, ma ku daari.
Inoo dar walaalo.
Awaan daari karaa, anaa ku daari. Cuniga ka soo baxay dadkii.
Wararna ya.
Haa.
Waxaan doonaa noqda laguma dirin. Dagaalka adaa keena soo maa. Oo Nimco intee goorbaad maxaan kuu dhahay kusoo wacday aad telefoonka macaabada ka saarta?
Ma saaran walay, maaha, waa WhatsApp igu xumaaday marka wuxuu markaasi.
Aniga dhima maxaan keenaa horta? Waxa aniga iga maqan, dhegeyso, waxa aniga iga maqan inay Nimco ka maqan, aniga iga maqan yihiin moogta.
Markaa maalintii aan tegay meesha baalkii sheegay labada meesha tagtay, waxaa lagu yiri adresska meesha laga saaray, laga tuuray Milano. Ma fahamtay? Marka waxay ahayd inaan hadalkii iyo wixii maadaama dalkii aanay dhammaanin waan la hadlin afka laba duubo aadana gabadhaan ku hadlaya.
War anigu i dhegeyso, anigu maalinkaan kula hadlay, i dhegeyso, anigu maalinkaan kula hadlay aad igu tiri lacagtaadina ma hayo, Nimcana waxeedu way u dhammaadeen. Maxaan kugu dhahay? Bacdi telefoon baad naga qaban.
Maan hadlee jirin, dhegeysanay.
Ku soco.
Kuwa dhammaan ku jira.
Ya.
Waa adigu so January maaha, imika lama geliyo, imika soo Christmas ma jiro.
Waa lagu jira, haa.
Adigu February 1deeda maaragtay.
Walaalow, dhegeyso, wax maalin kasta waxaad leedahay waqtigaasay nii dhameynaya, waqtigaasay nii samey. Okay, waan ku dhegeystay, ku soco.
Waa xaafada aan leeyahay dad waa duub kulli marta waa joogtaa, waa duubanaysaa, waan kuogahay, laakiin anigu mana cararo. Waxa weeye hadday sanduuqaan leeyahay ku jiraan dhulka saari lahaa, soo maha?
Intee ka dambeysay waqtigaada baasaboorada laga samaysatay?
Waa sanduuqaan leeyahay kuma jiraan waxanay kowde. Waa horta sheekada waxaan soo cusbaysay, dib u cusbaysay, waxay ahayd adreeska laga saaray kowde. Wixii dhalay oo aan saaxiib ahayn baa dadka iga saaray kowde. Oo marka adreeska iga iibiyey. Marka haddii adres haddii dadka Talyaaniga waad weydiin kartaayo, dadka loo yaqaan haddii aan haysan oo aanay kuu shaqeynayna, markaas boqol laguma isdaabeyn karo, nolosho laguma isdaabeynayo, ma fahamtay? Adreeska laga tuuray, adres cusub aanay ogeyn ba nimcadii baan soo qaatay sida guusaa.
Hadda iyo darees cusub, walaalow, idhageyso.
May, maalmaha hore weeyaan, markay dhamaatay dee kowde. Marka waxa weeye imika waxaan maqaalo Talyaanigu wuxuu ka duwan yahay Yurubta bardhow ka duwan yahay oo isaga waa Sacuudigii Yurub oo kale weeyaan kowde.
Okay.
Magaratay? Marka wuxuu leeyahay waqtigan inkaanu qaadanay inagu Jarmalka oo kale qaadano, waqti badan ka qaataan, ma garatay? Marka
Waxaasoo dhan isku soo duuduub, anigu lacagtayda baan rabaa, number 1.
500 bay ugu ahayd, soo maaha?
Number 1, anigu 500 baan rabaa.
500-na waxay ahayd.
Nimcana waxay ti waxba iima qabanayo lacagtayda ay
500.
Aday kuga maqan tahay, waxba imad samaynin. Number 1 baabaynu inagu 500 ku kala, number 1 baynu inagu, number 1 baynu 500 ku kala baxnay.
Maadaama dee lacag ma hayo.
Idhagayso, nabigaaga maxaa ku sal, nabigaaga maxaa ku sal lacag waxaad
Hawsha waa ka hadhay oo baashi waa lagu soo samaysan lahaa, laamigii soo sameeyey baashi ay ka luntay uu soo samayn lahaa ee inanka soo joogay baashi maxay.
War anigu ma noloshaan la samey? Anigu lacagtii baasaboorka maan kugu dabagalay? Idhageyso, lacagtii baasaboorka maan ku weydiiyey? Aniga 500 iyo wixii aad nimco ka isku xisaab waxa la
Dhegeyso, haddaba inta soo joogno ano mar walba adoo keenay weliba adaa soo raadin karayo oo adi taqaano cidan ahay.
Oo intaan kusoo raadiyey?
Oo mid weeye.
Intaan cod kusoo galo macaan adeerkaa raadiyo, lambarka iga qaban waayey. Haddadana waagu, haddadana waagu markuu beri ayaan Daahir Diini iyo Daahir Caliso kolba kiiga qabtaan kugu sii waday. Wixii waxaad nimco ka qaaday, waxaad nimco ka qaadatay, waxaad aniga iga qaadatay, total intaan isku xisaabino.
Haddana maana dhacay 500 euro waxaa adugu doollar baa waxa weeye.
Anagu total, anagu isku hal keliya nahay, isku hal keliya nahay, waxay isku qofka noogu xisaabinaysaa, isku hal qofkaad noogu xisaabinaysaa.
Horta dhegeyso, kuliga baa waa socono digini kabisay dhegeyso, lacagana ku dhacda leh haddii TikTok lacag siinaysa dee waa meesha kawle, laakiin dee anaaba ku siinaya ku hayabe, maxaa ka soo dooni?
Aniga gorma siinaysaa? Hadda berri miisoo xawilaysaa? Total lacagta isku dhamaystiran macaata nimco berri misoo xawilaysaa?
Waa dhamaan wixii u dhamaatay.
Hawshu dhamaatay gacanta hadda waxa oo dhan idhageyso, nimco hadda, nimco xaaladda maxaa way ka wareegtay.
Horta anu lacag qaatay ma jirto, lacagta laba yar baa qaatay iyo maxay ku baxaysay 800 iyo
Lacagta Talyaaniga, dhegeyso, lacagta Talyaaniga 1000-ka euro ama 2000 ee layska sii horumarsada, marka qofka waxba usoo bixi waayaan, ma soo noqotaa? Ma la isku celiya? Aniga walaalkeeda ugu celiyey.
Waa horta waa dhamaatay wada waxa way soo baxday, laakiin anaa dareenkayga xadibaan.
Waxa soo baxay gacanta ma ku haysaa hadda? Inta aanan TikTok ku geynaan xaaladdu sii weynaan, gacanta ma ku haysaa? Ma isoo diraysaa?
Aba yama dhegeysanay.
Ma ku dhegeyso so.
Horta TikTok hadda geyso, maxay ahayd dee basla ceebabayna waa dilkooda waxay bixinaysaa, shaqadana waa xumaanaysaa, laakiin dee maxaa waxaa keenay inakoo si fahmayno madeero oo wada joogna? Waxa weeye haddii laakiin laiga waayo maaragta horta.
Intee sanaa ka dambeysay intii ay maxaan ku dhahay waxa ay kugu socday?
Waa 25 kan dee un.
24-kii bisha. Ah.
Waa waqti dib u noqon saddex ku dhimanaa.
Ilaa bishii lixaad baa waraaqaha ku qoran sharciga, laakiin waqtigii la sameeyey bishii labaad buu ahaa.
Bisha dood bay ahayd, bisha dood bay ahayd waa wuxuu Gacanta kuman hayn horta binaadam wada yaqaanay waa badan waxaa 6 bilood bay qaatay, 8 bilood, 10 sanad bay qaataa. Aniga laakiin midda ay raacday oo waxay raacay adreeska baa laga tuuray markii ugu dambeysay wixii soo baxeen ba ma fahamtay? Ma anigu imika walaasha imika dadka dhan way ogyihiin hawlaha inta Qaahira joogaan towle iyagoo ma daran weli.
Hablaha Qaahira Ee dhageyso.
joogaan. Hablayga jooga saddex bilood Qaahira joogaan aniga.
Shaqada amar xaasil hadda ayaa la taagan yahay. Waagu inta aanu beryin waraaqahoo wada cad oo maxaan kugu dhahaayay ay wixii ay ku wada suntan yihiin, waxaas way soo baxeen, Nimco way usoo baxeen, ma keenaysaa mise waxaa wada duuduuba hadda aroorta Daahir waxaan ku geynaa deeni ama oo silmi lahaan?
Horta dhegeyso, waxaa ka sheekeynayso inka waa duubanaysa kulliba si fiican duubo, hadalkana kulanaya si fiican dhegeyso fadisay.
Marka waan dhegeysanaya.
Waa dhegeystay soo maaha?
Ha.
Horta adigu waxay ahayd dalashay ahayd, dalashaa bay kaa luntay, 500 bay ahayd, Muqdisho dirtay.
Annagu soo qofkaan kalnahay baan ku dhahay, aniga iyo Nimco soo qofkaan.
Horta dhegeysanay, lacagtii waan joojiyay baa ku tiri. Ee lacagtii baan baanay wayba kuuriyo waan qaatay soo maaha?
Ha.
Taasaa kaa dhigtay. Waxaa haray hablahan kale. Hablaha waxa weeye aan u raaciyey hablahan January damaadkeeda kuxeeda waa diyaar. Waxaa khaldameen waxay ahayd adreeska kuul maxaa kala jiray.
Ilaa goormaad lahayd waa diyaar markaa?
Waa diyaar way ahaayeen boqolkii diyaarka ahaydan waxa weeye lacagta loo diray xaliga joogta Hargeysa maa 200 baa soo diray.
Ilaa goortad lahayd waa diyaar oo maantana waa diyaar, shalayna waa diyaar, maantana waxaad soo dhegsaysay idreys baa bedelmay baad maanta soo
Waxaan adiga kuma xidhnaa, waxaan eeg waa ka sabin maraa. Aniga waxa laga tuuray adreeskii markii islaan profesorka waa la yaqaana, dadka dhan way garanayaan. Profesorka markii la tegey aynaga tira ka soo qaad, waxaa la yidhi certificate bisa la rabaa, way dhacday yidhi waa laga saaray ninkan adreeska. Kow iyo bilow cusub bay noqotay inaan adrees soo qaato dee. Already hadda maanta waa diyaar, anaga January dhammaadkeeda wuxuu laga diyaar maa hablayaa ku xiran maa iyo keliya maaha waa macdaday. Midda kale iyaga fresh lagu furayayo Qaahira waaba xidhantay ba anaga kuwii Qaahira waa ku xidhantay. Haday soo bixi lahayd beerta dhigada si kuwa Qaahira soo kala Qaahira keliya doon kowde. Marka imika aniga tagda dambe anaa faarada bay yaalaan, digana waddankoodi bay joogaan, guryahoodi bay joogaan, halkaasi tegi doonaan insha Allah beenka ku xareeyey waana ku tegi doonaan.
Ilaa bishada ahayd bishaad lahayd halkaasi tegayaan, meel hebla ayaa la geeyey, futuda la geeyey, Kambaalaa la geeyey, meel hebla ayaa la geeyey haddii jirtay.
Kabaale waxa weeye kuma soo qaadan walaalahay.
Markadaa la geeyey meeshii ay reerkii hore kasoo noqdeen, reerkii hore halkay kasoo noqdeen, reerkii habareerta ayaa kasoo noqdeen, ma tiri gee Nimco inanteeda?
Ha, markii hore de waa fureen, dadka dhan tegi jiray halkaas, keligii maaha de keligeeda.
Websitekan kuusoo xidhiidhinayaa Nimco, websitekan Nimco kuusoo xidhiidhinayaa, websiteka ka wada hadla Nimco.
Hadda hal baa ka tegay anigu markii wasoo ka xidhan waxay wasoo dambe noo sheego hablaha la hadlaa bay ahayd. Anigu waxaan lahaa hablihii inta hawsha uu dhameen xataa hadlay aan ka xishoonayo wallahi.
Okay, websitekan Nimco kugu soo daraya, website kala hadla. Anaa kuugu soo daray websiteka lambarkaaga, lambarkayga, lambar wadankiyan ka seef fariisanayaan kaaga soo darsanaya, iga qabo. Kan aniga ayaa lambar kalan kaaga soo darsanaya, iga qabo. Ma garan.
Iyo baalkii sheeg iyo baalkii sheeg Apple ID-gii.
Okay, haddii kaayi kuweyga dad weyda kii helina mad weyda.
Maya, maxaa ma waayin, mana waayene, maxaa kala hadlaatee wixii looma dhamayne.
Okay, kii Nimca hadda kuusoo xidhiidhinayaa, ka qabo telefoonka, iga qabo.
Hadda telefoonka iga qaban, Nimcaan kuusoo xidhiidhinayaa.
Kaasi waa xaggaas horta. Awey kii labaadna?
Anigu waxaan u baahanay waa lacagteeda inaan ii soo celisido. Aniga waxaad ii xadaysa ma laha, way sognahay marka Ilaahay laga boqo, ma garatay? Anigu walaal hadda iyo haatana waa ka tashadayba, ma garatay? Lacagteeda waan u baahan in la ii soo celiya aniga shaqsi ahaantayda marka nafteeda ka hadlayo.
Way ahayd, waa dhegeyso.
Haye.
Horta maxaa leeyahay?
Walaalow, qaladkaaga igagama
Waa ninkii wada hadlayne.
Maya, ma rabo Cabdiqaniyo walaalo, anigu wallahi may kuma dhegeysanaya anigoo Cabdiqani intaas dhan waa xishoonaya, ma fahamtay? Xishoodkiina waa waad garan weydiyaa.
Ayaa haysa kaway dhegeyso. Dhegeysanay.
Walaalo, waxay baan rabaa ceeb miya?
Horta inaad adreska meesha khaldamay, adreskii waan bedelay oo sarkusa ka dhigay kawdhi. Waxayna way dhamaadeen, hadlayaa ku jira anoo ku hadlay.
Anigu ma rabo walaalo.
Horta hadalka ku dhamayo. Horta hadalka ku dhamaynaayo. Hadalka intii lambarkii uga xidhmay bay ahayd inaad lambarkii uga xidhmay kaaga soo hadla. Horta taasaa dad khabatay. Waayo aniga rag buu ahaa ilaa hore kala tagnay baa lambarka isoo qaatay otoogii hore markuu xidhmay iyadoo nogey anagoo nogey buu yala xidhay. Marka already markuu xidhmay WhatsAppkiina dee wuu baxay. Marka kalaan qaatay. Marka waxay ahayd inaan sheego. Kowdhe. Horta lambarkaa weydeen horta khaladka horta lambar one horta keenay. Idlamana biloogine WhatsApp soo xidhmay. Kowdhe. Niyo nimanka caawa ma joogtid oo nima maqlaysid, nima maqlaysid.
Wal Cabdiqaniyo intaas aniga horta walaalo dadka waa kala iibsanaysa dhamay, aniga waxa ii soo celi.
Horta ku dhamay. Horta taana waa caadi ah ka hadlay maya.
Aniga waan daalay, ma fahantay walaalo? Anigu waxaygaa rabaa.
Hadalka soo dhamaa.
Ma rabna de dadka wada shinaya wax kala iibsanaya wada hadla. Anigu hadalbayna ma yaalo walaalo. Walahi miyay kuma dhegeysanaya Cabdiqan? Anigu waxaygan u baahanahay.
Horta waa ka dhegeysantahay.
De maxaa dhegeysta? Waa beentaaduune. Imse jeer baa Talyaaniga aadaysay? Imse jeer ay Talyaaniga tagtay, Cabdiqaniyo, marka yunka wada hadalno?
Inta jeer qiimo weyne ma been.
Sooma tegin maalin kaliya anaga mid lagu tiri in waxa iga khaldamay bahashi laguma raro walaalo. Anigu markaa already waan ka tashaday, shaqsi ahaantayda waan ka tashaday. Anigu waxaygaan rabaa walaalo, tan ceeblayn kar ahaan aan ahayn. Wallahi bilahi hadalkan kaasoo ballaadhinaya maalin habeen walba waxaan soo dhigayaa inaad leedahay beeshaad leedahay waan soo dhigayaa. Wax ma kuu sheega aniga lacagta?
Inaan ka baqayo inaad meel soo dhigtaan.
No, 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 no. Burxano wada joognaa walaalo, ma fahantay? Aniga waxayga isii, aniga waxayga isii, sharaf bayn ku kala qaadanay, waxayga isii. Wallahi dadka kale wada kala xaajooda maxaan ku wada hadalaa? Waxaygaan u baahanahay. Waa beentii une walaale, been waan ka daalay, been waan ka daalay walaal, aniga been waan kala daalay. Waad ii sheegtay, haa walaa, waad ii sheegtay. Waxaan isku ogeyn, waxaad igu tiri mulcooy lacag soo dir, haye baan kuuri. Hani waa joogtay Hargeysa walaal, waa yahay baan kuuri. Gabadhka anigoo aan lacag haynin oo soo wacday adigana kale. Dhegeyso walaal, dadku waxay ku kala xisaab.
Turka waxa lagu yidhi ninkii waa laga tuuray.
Walaal, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waxaan ku heshiinay 800 oo horumarina. 800 oo kasoo gudbay, waxaad igu tiri Nimca 200 kusoo dar. Waxaan kuri walaalo, dadku marka hore ku heshiiyaane waa maxay? 200 baan kuugu daray. Way kasoo.